Waxaa magaalada Tooxin ee degmada Bareeda laga cabanayaa ayax, asagoo laga baqsan yahay inuu saameyn weyn u geysto dhir-daaqsimeedka. Waxaa TV-ga SBC la hadlay odayaasha magaalada Tooxin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maalin taariikhay noo noqotay maanta. Ayaxii ayaa wuxuu soo galay degmada Bareeda, gaar ahaan magaalada Tooxin, Sayn Weyn, Sayn Yar, Ceelaas, meesha la yidhaahdo Mayro. Ilaa iyo saaka dadku way quruuruxinayeen. Haddana siaad arkaysaaniin hadda wuu kacsan yahay oo waa ka hadda magaalada ku habsaday. Saa darteed marka waxay noqotay weli dadkan hadda jiilkan hadda nool weli cid aragta ma jidho. Way la yaaban yihiin waxaan ayaxaan dhirti wuu baabi'iyey, wuxuu ku sameeyey waxaan maaragtay macquul ahayn. Saacaddan hadda wuxuu ku habsaday magaaladii aanu dhex joogno, magaaladii Tooxin buu ku habsaday.
Magaalada Tooxin baan joogaa. Saakay waxaana soo weeraray ayixi. Hadda waa arkaysaa meeshaan taagnahay, magaaladii biniyaga kulli waa haystaa. Magaalooyinka guryaha xataa waa laga geli kari waayey. Ayaxaasaa markaa aad uga cabanaynaa, laakiin Ilaahay baan ka baryaynaa, marka u horeysa ka magangelaynaa. Aad buuna saameyn weli intaa hadda anigu jiray 32baan jiraa, weli maarag ayaxa noocaana oo saan dadka usoo weeraraya magaalooyinka. Hadda magaalooyinka tuulooyinka o dhan wuu haystaa. Wuxuu nagaga yimi xagga Baargaal iyuu nagaga yimi. Hadda waa arkaysaa magaaladii dhan waa haystaayo, guryaha xataa waan ka geli weynay ayaxaasa. Markaa waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naga dulqaado.
Waddanka waxaa ka da'ay roobab badan, wuxuu nabaad guuriyey doogii ka baxay ay arigii ay daaqi lahaayeen. Waa wax Alla keenay. Allah subxaana wa tacaalana wax kasta uu kuu keeno waa wax dee qoran. Ilaahay ha naga qaado.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, magaalada Tooxin.